Heerka saaxiibtinimo ee labada shacab iyo weliba iskaashiga ka dhexeeya ee dhinaca difaaca wuxuu gaadhay heer Israa'iil ay noqotay dalka labaad ee ugu badan ee hubka siiya Shiinaha marka laga soo tago Ruushka. Xiriirka labageesoodka ah ee Shiinaha iyo Israa'iil ayaa sameeyey horumar la taaban karo sannadihii u dambeeyey, isagoo gaadhay heerkii ugu sarreeyey ee la xiriira iskaashiga dhaqaale. Si kastaba ha ahaatee, xiriirka sii kordhaya ee u dhexeeya Shiinaha iyo Israa'iil waxaa inta badan diidan Maraykanka, kaasoo inta badan khalkhalgeliya arrimaha diblomaasiyadeed ee Israa'iil iyo Shiinaha, iyo weliba isbeddelka go'aamada oo marar badan keenay in laga noqdo wadahadal, heshiisyo iyo mashaariic intaba. Inkastoo Israa'iil sababaha ay inta badan uga baxdo heshiisyadaas ay u aanayso arrimo khilaaf oo ka hor imaanaya danaheeda, balse tani waxay u muuqataa mid uu cadaadis ku saarayo Maraykanku. Marka laga soo tago isbedeladaas ku yimid xiriirka Shiinaha iyo Israa'iil oo u muuqda mid aan ku salaysnayn ama lahayn qaab istaraatiijiyad oo gaar ah iyo weliba go'aan siyaasadeed oo madax bannaan oo la xiriira isu soo dhowaanshaha Shiinaha iyo maamulka Israa'iil, ayaa haddana tani waxay u muuqataa in dadaalka Shiinaha uu ku bixinayo horumarinta xiriirka Israa'iil uu beddelkeeda Israa'iil uga fadhiya inay gaar u noqoto go'aanada shisheeye. Dhinaca kale, safiirkii hore ee Shiinaha u fadhiyey Israa'iil Du Wei ayaa xaqiijiyey xiriirka saaxiibtinimo ee ay la leeyihiin Israa'iil, isagoo xusay in qowmiyadaha Shiinaha iyo Yuhuudda ay yihiin kuwo saaxiib ah, is-ixtiraama ayna dana badan wadaagaan. Shiinuhu waxa uu had iyo jeer u muujiyaa dadaalka uu ku horumarinayo aqoonta Shiinaha ee jiilka soo koraya ee Israa'iil iyo weliba in la xoojiyo xiriirka isfahanka iyo weliba isu soo dhoweynta labada shacab, halka Israa'iil iyaduna ay gacan ka geysatay horumarinta iyo weliba xoojinta saaxiibtinimada Shiinaha. Guud ahaan, iskaashiga wax ku oolka ah ee dhinacyada ganacsiga iyo dalxiiska ayaa u saamaxaya saaxiibtinimada Israa'iil iyo Shiinaha inuu u gudbo jiil ka jiil, waxaana arrintaa awgeed hirgalay dhowr hay'adood oo loo aasaasay horumarinta saaxiibtinimada. Marka la fiiriyo heerka isdhexgalka ee bulshooyinka, waxaa dhacdadii lagu barakiciyey Yuhuudda ee gudaha Shiinaha ay tahay arrin uu si weyn uga dhiidhiyey, iyadoo Shiinuhu kaamkii barakacayaasha Yuhuudda ee Shanghai u beddelay goob waxbarasho oo heer qaran ah, iyadoo ay tani u dheer tahay inuu qabto koorsooyin kuwaas oo ka baxa jaamacadaha Shiinaha si ardayda loo baro dhacdadii Holocaust. Xidhiirka militari ee Shiinaha iyo Israa'iil haddii la fiiriyo waxa uu soo bilaabmay sannadihii 1960kii, ka hor intii aanu soo bilaaban xidhiirkii diblomaasiyadeed ee labageesoodka ahaa ee ku qotomay qaab iskaashi oo dhanka difaaca ah kuna koobnaa dhinaca ganacsiga hubka ee labada dhinac. Inkasta uu xidhiidhkaasi xadidnaa, haddana waxa uu gacan ka geystay horumarinta awoodaha difaaca Shiinaha, waxaana ay ka dhignayd horumar la taaban karo oo wax badan ka beddelay hubka iyo weliba casriyeynta tiknoolajiyadda militari ee ciidanka Shiinaha. Waxaana xilliyadii lagu jiray dagaalkii qaboobaa ee dunida hoos u dhacay xiriirkaasi, umana ay suurtagelin inay sii ambaqaadaan ama ay ka faa'iidaystaan fursadaha ay ku yeelan karaan xidhiidho kale, taasoo ay sabab u tahay isbahaysyadii labada dhinac ee ka kala tirsanaa oo kala duwanaa, taasoo sababtay inuu gaabiyo mowqifka Israa'iil ee ku aadanaa saameynta xiriirka diblomaasiyadeed ee uu la yeeshay Shiinaha, maadaama cadaadis badan uuga yimid dowladda Maraykanka. Balse markii uu soo bilaabmay dagaalkii, xiriirka iskaashi ee u dhexeeyey Shiinaha iyo Israa'iil ayaa mar kale curtay, waxa uuna qaaday dhabaha ama waxa loogu yeedho diblomaasiyadda hubka kadib wadahadallo qarsoodi ah oo dhex maray labada dhinac wax yar kadib markii uu dhammaaday dagaalkii Israa'iil iyo Carabta bishii Juun sannadii 1967, markii ciidanka difaaca Israa'iil ay dhoofiyeen kayd badan oo ka mid ahaa hubkii Midowgii Sofiyeeti ee ay ka qaadeen ciidamada Carabta. Waxaana hubkaasi loo qaaday Shiinaha maadaama agabka militari ee Shiinuhu uu ahaa mid la mid ah midka uu isticmaali jiray Sofiyeetku. Shiinaha ayaa mar kale soo laabtay oo shaaca ka qaaday xiisaha uu qabo tiknoolajiyadda militari ee Israa'iil bilowgii toddobaatanaadkii, kadib markii wafdigii Shiinaha ee ku sugnaa bandhigga hawdka Baariis ee 1975kii ay si hoose ula kulmeen Israa'iil. Hindisahani wuxuu ahaa tallaabadii ugu horreysay ee rasmi ah ee Shiinuhu ku horumarinayo xiriirka labadaasi dhinac si loo kordhiyo awoodda militari ee Shiinaha, casriyeynta difaaca iyo weliba tiknoolajiyadda hubka. Waxaana taas loogu magacdaray siyaasadda casriyeynta hubka ee Deng xilligu markuu ahaa sannadii 1978. Bishii Febraayo isla sanadkaasna, ganacsade Yuhuudi ah oo lagu magacaabo Shaul Isbeng ayaa qaaday tallaabadii ugu horreysay ee rasmi ah ee Israa'iil ku aadan dib u soo celinta xiriirka Shiinaha, isagoo hogaaminaya wafdi ka socda saraakiisha difaaca Israa'iil oo booqasho rasmi ah oo qarsoodi ah ku tegay saldhigga militari ee ku yaala duleedka Beijing. Wuxuuna xitaa ugu deeqay diyaaraddiisa gaarka ah si uu ugu daabulo wafdiga safarkaas koowaad ee Shiinaha ku weheliyey. Waxaana xusid mudan in ra'iisul wasaarihii hore Israa'iil ee xilligaasi Menachem Begin uu u oggolaaday inuu wafdiga u diro Shiinaha, balse waxa uu go'aan ka gaadhay oo uu u gudbiyey wasiirkiisa gaashaandhigga inuu si shakhsi ah uu u ansixiyo waxay awoodaan shirkadaha Israa'iil inay ka iibin karaan Shiinaha. Ma aha oo kaliya in Speg uu ciyaaray doorka adag ee dhismaha xiriirka labadaas dhinac, ee waxaa kale oo u soo noqday oo uu bariga Eeshiya ka dhistay shirkad dhaqaale, waxaana ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee reer galbeedka ah ee ganacsi ka samaystay dalka Shiinaha. Waxaa kale uu xidhiidhkiisa u adeegsan jiray fududaynta hubka Shiinuhu xiisaha uu qabo inuu ka iibsado Israa'iil. Shiinuhu wuxuu toos u bilaabay iskaashiga uu Israa'iil kala yeelanayo ganacsiga hubka horaantii siddeetameeyadii, markaas oo iskaashigii u horreeyey ee difaaca ee arrintani la xidhiidha uu ahaa iibkii Shiinuhu rasaasta taangiyada ka soo iibsaday Israa'iil. Si kastaba ha ahaatee, shixnadii ugu horreysay ee rasaas ah ayaa si qarsoodi ah ku timid Shiinaha sannadii 1981kii. Inkastoo ay bilow ahayd kalsoonida labada dhinac, balse wuxuu sii xoogaystay kadib markii mas'uuliyiinta Shiinuhu ay ku heshiiyeen inay saxiixaan qandaraasyo hub oo ku kacaya boqolaal milyan oo dollar, inkastoo Shiinuhu diiday inay yimaadaan gudaha dhulka Falastiin ee Israa'iil xoogga ku haysato. Sahayda hubka iyo weliba tiknoolajiyadda difaaca Israa'iil ee Shiinaha ayaa door asaasi ah ka ciyaartay casriyeynta hubka militariga Shiinaha. Sagaashameeyadiina Israa'iil waxay noqotay dalka labaad ee hubka ugu badan siiya Shiinaha, kaasoo celcelis ahaan lagu qiyaasay 20% hubka uu Shiinuhu dibadda ka soo iibsado. Sida laga soo xigtay Machadka Cilmi-baadhista Nabadda ee Caalamiga ah ee Stockholm ee SIPRI, Israa'iil waxay u dhoofisaa Shiinaha qiimo gaadhaya 356 milyan oo dollar oo hub ah intii u dhexaysay 1990kii ilaa 2000. Waxay kaloo khubaradu sheegeen in wadarta guud ee hubka Israa'iil u dhoofisa Shiinaha ay gaadhayso ilaa bilyan dollarka Mareykanka ah intii u dhexaysay sannadii 1980kii ilaa sannadii 2000. Iyadoo ay Israa'iil u aragtay baahida Shiinaha ee tiknoolajiyadda difaaca fursad ay ku kordhiso dakhligeeda, Shiinuhu wuxuu dhankiisana uga faa'iidaystay inuu casriyeeyo diyaaradihiisa dagaalka iyo taangiyadiisa iyo weliba inuu horumariyo nidaamyadiisa difaaca ee leh tiknoolajiyadda casriga ah ee uu Maraykanku militari ahaan aada ugu sarreeyo. Xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Shiinaha iyo Israa'iil. Ganacsiga hubkan ayaa kor u qaaday xiriirka Israa'iil iyo Shiinaha, inkastoo xiriirka diblomaasiyadeed ee xilligaasi aanu si rasmi ah u jirin ilaa 43 sannadood kadib markii Israa'iil ay aqoonsatay Jamhuuriyadda Shacbiga Shiinaha sannadihii kontomeeyadii, sababo la xiriira dhowr arrimood oo caalami ah oo ay ugu weyn tahay dagaalkii qaboobaa ee bariga iyo weliba reer galbeedka iyo dagaalkii dhex maray Carabta iyo Israa'iil. Wixii ka dambeeyey bartamihii siddeetameeyadiina waxaa si xawli ah u horumaray inay dhinacyadan isweydaarsadaan dhaqaalaha, ganacsiga, dalxiiska, xisbiyada siyaasadeed iyo weliba guud ahaan midka bulsho, waxaana la buuxiyey shuruudihii dib u dhiska xiriirka rasmiga ah ee labada dhinac. 30kii bishii Sebteembar sannadii 1987diina, xubin ka tirsan golaha deegaanka Shiinaha oo weheliyey wasiirka arrimaha dibadda ee xilligaasi Wu Shenshan ayaa magaalada New York kula kulmay ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Shimon Peres. Wax yar kadib waxaa la furay xafiis ku yaala Tel Aviv oo lagu fududeynayo adeegyada safarka ee shacabka Shiinaha. Sidoo kale waxaa xafiiskaas xafiis la mid ah laga furay magaalada Beijing. Sanadkii 1991kiina labada xafiis waxay sahleen inuu si weyn u kordho xiriirka diblomaasiyadeed, iyadoo labada safiirna ay ku dhawaaqeen aasaaska xiriirkaasi. 2 sano kadibna Shiinaha iyo Israa'iil waxay saxiixeen heshiis diblomaasiyadeed oo xagga hawada ah, halkaas oo shirkadda Israa'iil ee LI ay furtay diblomaasiyadda Shiinaha iyo weliba Israa'iil. Shirkadda Shiinaha Hainan Airlines ayaa iyaduna furtay khadka Beijing ilaa Tel Aviv iyo Shanghai ilaa Tel Aviv sanadkii 2005tii. Shiinuhu wuxuu ku dhawaaqay in Israa'iil lagu daro liiska waddamada ay u socdaalayaan muwaadiniinta Shiinaha marka ay u safrayaan dibadda, cadaadiska Maraykanku ku hayo Israa'iil. Iskaashiga difaaca ee Shiinaha iyo Israa'iil marxaladihii hore lama kulmin soo dhoweyn dhinaca Maraykanka ah, maadaama Maraykanku uu ka doorbiday miisaanka awoodeed ee Shiinaha ama ka culusba taliskii hore Sofiyeetka ee siddeetameeyadii. Iyadoo ay jirto awoodda dhaqaale ee Shiinaha ee sii kordhaysa Iyo xidhiirka sii kordhaya ee Shiinaha iyo Israa'il, Maraykanku wuxuu noqday mid aada uga walaacsan Shiinaha iyo himilooyinkiisa dhanka Israa'il. Mowqifka Maraykanka ee iskaashiga Shiinaha iyo Israa'il, gaar ahaan iskaashiga farsamada hubka, ayaa bilaabay inuu isbedelo. Dhowr jeer Maraykanku wuxuu muujiyey in maamulkiisu uusan ku qanacsanayn ficilada wadajirka ah ee Israa'il iyo Shiinaha. Bishii Oktoobar sannadii 1993diina, agaasimaha CIA-da James Woolsey ayaa guddiga Senate-ka u sheegay waxa ay ka qabaan doorkaas: "Waxaana aaminsanahay in Shiinuhu uu ka raadinayo tiknolojiyad militari oo horumarsan dhanka Israa'il, taasoo shirkadaha Maraykanka iyo reer galbeedku aysan doonayn inay bixiyaan."